Wareegta ka soo baxda xafiiska gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa lagu mamnuucay kala iibsiga dhul bannaan oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay ama ah uu ka taagnaa muran xoogan oo u dhexeeya dadka dhulkaasi kala iibsanaya. Wareegtadan waxaa warbaahinta uu akhriyay taliyaha ciidamada booliiska degmada Beledweyne, Cornel Cali Dhuux Mahad Alleh, oo magaalada Beledweyne kula hadlay wariyaasha.
Maanta guddoomiyaha gobolku wuxuu soo saaray wareegto arrimahaas wax looga qabanayo, iyadii aan aniga marka akhrinayaa insha Allah. Waxay u qoran tahay: Og madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliya Jowhar, ku guddoomiyaha degmada Beledweyne, ku duqa magaalada Beledweyne, oo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Beledweyne, og xogeeyaha dowladda hoose ee degmada Beledweyne, og waaxda dhul bixinta degmada Beledweyne, oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee amniga, og xogeeyaha guud ee gobolka Hiiraan, og taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan, og taliyaha saldhigga degmada Beledweyne, og taliyaha NISA gobolka Hiiraan, og taliyaha NISA ee degmada Beledweyne, og isku duwaha maaliyadda gobolka Hiiraan. Ujeedda: joojin howlaha dhulbixin iyo dib u eegis dhulalkii horey loo bixiyey. Maamulka cusub ee gobolka Hiiraan oo tixgelinaya dacwooyinka faraha badan iyo isqabqabsiga dhulka ee ka yimid dadweynaha iyo in la waafajiyo shuruucda iyo xeerka dhulbixinta iyo kala wareejinta. Markuu arkay guddoomiyaha gobolka Hiiraan in loo baahan yahay in xeerka dhulka yahay asaasi lagama maarmaan ay tahay in dadweynaha la dhagaysto, xalna loo helo dhibaatooyinka ay tabanayaan, maadaama nidaamka dawligu uu yahay mid u adeega dadka iyo dalka, lana joojiyo khatarta amni ee ka imaan karta isqabqabsiga dhulka iyo lahaanshaha milkiyadeed ee dhulka, taasoo uu qorshaha gobolka ee ku aadan arrintaasu ay tahay qorsho magaalaynta dhulka ama balayn town plan loo yaqaano. Maamulka gobolku uu qorshayntaas ku howlan yahay. Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu magacaabay guddi gaar ah ee dibu eegis ku sameeya nidaamka iyo xeerka dhulbixinta dhulka horay ayaa loo dhulka horay loo bixiyey iyo kuwa laysku haysto intaba. Haddaba laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha koowaad 2007-da, warqaddan maalintaasaa la qoray, in aan wax dhul ah la bixin karin, hay-adaha ku shaqada lahuna ilaa amar dambe aysan bixin karin wax dhul ah. Dhammaan waxaa la amrayaa xafiisyada ay qusayso ee amniga in ay u hoggaansamaan fulinta amarkan. Lama bixi karo dhul kii horena guddigaa loo bixiya dibu eegis ah. Sidaa daraaddeed, ilaa xalkama dambaysa laga gaaro, xaaladda dhulku sidaas ayay ku xidhantay.